Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku bilowday isnidaamin ku qaaday deegaanka Qaayib, dowladda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay xirtay qaar ka mid ah akoonada maaliyadda ee Al-Shabaab, xildhibaan Sanbaloolshe oo ka digay isa suuxinta Al-Shabaab, Farxaan Jimcaale oo warbaahinta ku weeraray habtibinta wararka, Guudlaawe oo shaaciyey dhibaato ka jirtay deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab, Somaliland oo shaaca ka qaaday ururada soo baxay ee ka qayb galaya doorashada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Novembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka aroortii hore xoogaga Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qarax isnidaamina oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa ku qaadeen deegaanka Qaayib oo hoostaga degmada Baxdo oo ka tirsan gobolkaasi. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in marka hore Al-Shabaab ay qarax ku dhufteen saldhig ku yaala halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya xubnaha weerarka qaaday iyo ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalku uu weli socdo, islamarkaana uu yahay mid xoogan, kaas oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa lasoo werinayaa in khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkan, waxaana ku dhintay ilaa shan qof halka ay ku dhaawacmeen 10 kale. Xog aan ka helnay ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegaysa in ciidamada huwanta ay sameeyeen iska caabin xoogan, taas oo sababtay in khasaaro badan lagu gaarsiiyey xubnaha weerarka soo qaaday. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, mana jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaas iyo dagaalka xigay. Deegaanka Qaayib oo dhaca duleedka degmada Cadaado ayaa dhowaan waxaa la wareegay ciidamada Galmudug kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Al-Shabaab oo muddo maamulayay deegaankaasi, waxaana saaka mar kale ay ku soo qaadeen weerar rogaal celis ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Sharmaal Sheekh ee dalka Masar waxaa haddii shalay ka furmay shirweynaha 27aad ee Qaramo Midoobay ee sanad kasta looga hadlo wax ka qabashada isbeddelka cimilada dalka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaal kala matelaya in ka badan 120 wadan oo dunida ah. Soomaaliya ayaa waxaa uga qaybgelaya shirkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay gaaray magaaladaasi. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah khubarada ku xeeldhan arrimaha cimilada ee dalka Soomaaliya ka socda. Shirkan ayaa waxaa shir gudoominaya wadanka Qatar iyo gudoomiyaha cimilada adduunka oo shirkan ku tilmaamay mid aad muhiim u ah. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saacadihii lasoo dhaafay kormeer ku maray deegaanadii lagu xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada kale ah Wargaari, Geedi Xeer, Xasan Geedi, Qaahira, Maxaa Saciid iyo Nuur Dogle oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay laga xoreeyey Al-Shabaab ayuu safar dhulka ku maray Cali Guudlaawe. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in deegaanadii uu soo maray uu kusoo arkay xaalado aad u liita, isagoo dadka ku nool deegaanadii la xoreeyey ku tilmaamay inay ahaayeen maxaabiis oo kale. Xarumo waxbarasho iyo kuwa caafimaad in aysan lahayn dhammaan deegaanadii laga xoreeyey kooxda ayuu sheegay Cali Guudlaawe, isagoo ballan qaaday in deg deg uu maamulkiisa u howlgali doono xarumihii dhanta guud. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan, gudoomiye Axmed Daaci iyo saraakiil ciidan ayaa madaxweynaha Hirshabelle ku weeliyey safarkaas, waxayna deegaanka Nuur Dugle ugu tageen xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax iyo xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo hogaaminayay howlgalkan xoreynta ah. Ugu dambeyntii madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay Al-Shabaab ku xiran doonaan dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay usii gudbi doonaan Galgaduud, gaar ahaan degmada Xarar Dheere. Wariyaasha Soomaaliyeed ayaa kulan ducaa magaalada Muqdisho ugu sameeyey Maxamed Ciise Koona iyo Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxadii Zoobe 2. Kulankaas loogu duceeyey labada weriye ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana halkaas hadallo ka jeediyey xubnihii ugu sarreeyey suxufiyiintii kasoo qayb gashay kulankaas. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulankaas ayaa si adag uga hadlay doorka wartabinta suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo ficilada argagixisada. Wuxuu sheegay in weriyaha Soomaaliga ah uusan dhexdhexaad ka noqon karin gurmadka ka socda dadka Soomaaliyeed gumaadka ku socda. War sidaan si ma ahane, aan wax ka bedelno tibinta wararkeena la xiriira argagixisada, ayuu yidhi. Farxaan ayaa tusaale usoo qaatay in dunida ay mamnuuc ka tahay in dhexdhexaad laga naqdo qadiyad la xiriirta argagixiso. Wuxuu intaasi kusii daray: waxaan haysanaa fursad aan weligeed soo marin Soomaaliya. Cabsidii laga qabay Shabaab waa dhammaatay. Dadkii lacagta siin jiray ayaa diiday mikrofoonkii idinka haya ee aan kor u sheegno waxa wanaagsan. Intaas aynu kusoo afbeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.